Laba qodob baan ka hadli doonaa. Daaroodna hal baan dhihi doonaa, qabiilka anugu aan ka dhashay inay ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Labada qodob waxaa weeye Ceergaabo oo arrinteedu aan sii sharxi doono oon kala dhex geli doono, Daaroodkana aan dhex geli doono. Qodobka labaadna waxaa weeye Ogaadeen iyo Tuli Guuleed, dagaa lix qof oo lagu dilay Ogare Komba ah. Labada qodob baan ka hadlay. Waxaan jeclaan lahaa danta aan leeyahay si aanu gaadhay inaad faafisaan oo dadka gaadhsiisaan.
Qodob baan jeclaan lahaa, haddaad faafin weydaanna waxba kama qabo. Okay, Ceergaabaan ku fogaanaynaa maanta. Ceergaabo waan ku fogaanaynaa. Aniga beeniguma aydaan aqoonin, ninana asxaan uma sameeyo. Hadduu Ogaadan yahay iyo arti kale hadduu yahayba, ninka xun waan sheegaa. Maanta qolyaan geli doonaa haddii Alla idmo. Haddii reerkiina aan galo, tirtirsiye iga tahay, nacaybigama aha, iyo adiga waxa kuu fiicana sharaftaadu tahay. Haddaad ka xumaatana yeelkadaada, haddaad ka xumaatana yeelkadaada, qolana uma joojiyo anugu. Ceergaabo xaaladdeeda aan idinku horreeyo. Soomaalidu waxay dhahdaa, gabadhaada nin doonahaya, islaantaada nin doonaya, gabadheeda aan kuu guuriya lagama ogola, ma oggolaado. Danta aan ka leeyahay aan faafiyo eraygaa. Maalinkii dhoweydna waan ka hadlay waxa aad raadiso eed u yeedhato iyo balaayada aad u raadiso iyo dhibka aan ku haysanin inaad u yeedhato waad helaysaa. Daarood baana dilay, Qadaadweyn baana dishay, Ilasiyaad barraana dilay. Ceergaabo saddex arrimood baan idinku kala saarayaa. Wararkii ugu dambeeyey Ceergaabo waan idinka siinayaa. Warsangeli gooni baanu la hadli doonaa haddii Alla idmo. Ogaadeenna gooni baanu la hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxa la isku hayana waan idin siin doonaa haddii Alla idmo. Waxa la isku hayo iyo gardarrada. Ninku marka uu nin raga yahay oo xayi uu yahay, dhibaatada ma doono, laakiin maalinka ay ka fursan weydo waa in la eedo. Anugu xaasid ma ihi, xaasid ma ihi. Ninka geesigaa cidduu dooniba ha ahaade waan sheegaa, hadduu ila dhashay iyo hadduuna ila dhalaninba. Ninka gardaran waxbana aan iska celininna waa sheegaa, hadduu ila dhashay iyo hadduuna ila dhalaninba. Ninka laa walaa ah een waxbana ahaynna waan sheegaa. Hartiow, hadalkan liqa. Harti nimanka la yidhahda liqa hadalkan. Harti ninkii la odhan jiray laba nin buu dhalay, laba nin buu dhalay wax hininya leh. Anuu xaasid ma ihi. MJ aanoo ku dhilahayaad berri ee arki khaladkoodana u sheegahaya, laakiin waxa ihi waan sheegi. Laba wiil buu dhalay, labada wiilna waa sii kala khatarsan yihiin. Waxay ku kala khatarsan yihiin midakada iyo dhaqaaluu haystaa. Dagaalka waa lagaga fiican yahay, waa MJ. Midna dekad ma haysta, laakiin xiniyuu leeyahay, xiniyo. Waa wiil aan hortiisa la marin, waa Dhulbaante. Cadkiinni meel baa dhigaano. Calidhuux gabayadii uu tirinaya ogaadeen u tirinhayey, xiniyaa shidahayey. Waxaan ogaaday wiilka Dhulbaante meel kasta oo uu joogay inuu xiniyo leeyahay. Xaasil laa iyo aflax lama noqdo weligaa allah. Ninka wanaaggiisa waa la sheegaa. Inay yihiin rag aan isu dhibanin xiniyaha. Markay isleynhayeen ee 150-ka 120-ka iska dilahayeen baan la yaabanaa, xiniyaa shidahayey. Inkastoo xiniyaha in aqli lagu dara anugu aan ka jeclaa oo sokeeyo iskula laabanin, haddana waxay isku dilaayeen xiniyay ahaayeen. Labada Leelakase iyo Awrtable halkaa ii dhiga. Awrtable isagu ma aha Harti, Oo Daaroodka kale, laakiin Leelakase waa derbi Daarood baa la yidhaha. Aqoon dheer anugu nimanka umali. Dashiishle iyo nimankaas iyo Kaski Qabe iyo reerahaas reexeebeedka anugu xumaan uma hayo, laakiin dad shaqaysta oo ganacsato ah oo aan dhib badnayn, naftooda iyo maalkoodana ilaashada baan u aqaanaa. Hartigii baan ku dhex jiraa. Warsangeli nimanka la yidhaahdo walaa walaa haawalaay waxba ma ahaba. Dagaalka kada ka bilowday magaalada Laascaano waxyaalo badan buu noo ifiyey, waxyaalo badan buu noo ifiyey, casharo badan baanu ka qaadannay. Dhulbaanta wuxuu yahay waannu barannay. Jarteen hal eray, hal arrin oo uu leeyahay anugu cadkooda kuma qabsan karo. Wanaagga uu leeyahay ninku waa inaad qirto. Ficil wax la yidhaahdo Majeerteen meel bay u fadhiyaan, meel bay u fadhiyaan. Waxaa kale oo aan ku aqaannaa xumaan kasta oo ka dhaxaysa ninka ninka xiga marka wax laga sheegayo inay ninka xiga la saftaan, taana waa ku aqaanaa. Laakiin xiniyaha Harti isku soo kukoob oo isku soo duuduub, xiniyaha Harti weli ee Dhulbaantay fadhidaan. Cashirka waannu ka barannay. Warsangeli ma aana aqoonin, laakiin waannu barannay. Wiil baan arkaya yaroo xalay lagu shabaaxay. Saddex qodob baa ragga lagu doortaa. Saddex qodob ninka ragga ah waa inuu kulansado. Deeqdu geesinimada gashay waa inuu ninku deeq leeyahay, wax bixin karo. Wuxuu u baahan yahay waa inuu nin u huri karo. Doodiiqaan waa inuu yahay ninku oo hadalkiisa cadkiisa goosan karo oo rag iskaga celin karo hadal, gartiisana ku qaadan karo. Maalinka ay qabsatay ee dagaal ay ka fursan weydana waa inuu nafta soo xidho. Saddexdaa qodob, saddexdaa qodob baa nimankaas Dhulbaanta way kulansadeen. Gobonnimo inay meel u fadhiyaan oo deeq meel u fadhiyaan waan ogahay, oo gobonnimo kuwii carruurtooda leynhayay, kuwii macawisaa u xidhahayey ee cuntada siinhayey ee ha dhicin ha jabin lahaa way ahaayeen. Markhaati baynu ka ahayn ee wax raga diriraynaa lahaa ee intaada weyd 9 bilood madaafyada dadkii la dhacaayay carruurtoodii dhiibahaya ee dhaawacsada lahaa. Waa gobonnimo iyo deeq. Dagaalna waynu aragnay 34 sano oo khiyaali iyo diyaarad meel la saaro iyo waa nala dilay iyo sidanaa nala yidhi ahaa. Dhulbahantaa soo afjaray dakaradii iyo door uu u qabay Daarood iyo wixii uu ka raadinaya Daarood oo dhan Dhulbahantaa soo afjaray. Gobonnimadu waxay tahay calaacal. Waxaa la yidhahdaa ragga waa ku ceeb. Ma arag qof Dhulbaanta oo calacalahaya intaad ogeyd ee xabaalo wadareedka la aasayay qof waxaasaa nalaga dilayne iyo gabadh ooyeyso Dhulbaanta ma arag. Soomaaliyay, ila ninka waa inaad cadkiisa meel dhigto. Weli ma arag qof Dhulbaanta ah oo dumar ah oo ilin ka timid oo hebel baa la dilayne. Welina ma arag rag innaba ka murugaysan intaad ogeyd ee xabaalo wadareedka loo aasaa. War intaa aana maantii kaga gudbo Warsangeli nimanka la yidhaahdo. Horta warkaan idin galaya Warsangeli halkaa ha ii fadhiya ee isaga maanta waan ku jala butayn doonaaye. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo say wax u dhaceen. Wiil hadlay oo jamaahiirtii ah oo Dhulbaanta ah oo qalasa oo aan Iidoor waxba u dhimina tolkii la hadlay oo yidhi nama matalaan raggaasu bay Iidoor ku shabbaaxeen. Wiilka nimanka u aaray ee ragga laayay magaalada ciidanka joogay meehe rag baadiye joogay bay ahaayeen oo hebel baa la dilay markii la yidhi nin walba ninkuu dhawaa xabad ku dhuftay. Raganimadu inaad waxaa jira qirto, raganimada qayb ka mida wey. Waa cad raganimo. Khalad haddaad samayso inaad qirato, haddaad gardaran tahay inaad qirato. Inta aynu dhegaysanayno qof Iidoora oo leh annagaa khalad ka samaynay oo bilownay ma arag. Maantana waxay dhaheen dadku yuuna bixin. Iidoorow, Haddii aad wax isku haysaan oo waa dagaalamaynaa iyo cirkaannu soo duminaynaa Laascaano saad u lahaydeen eed miidiya u wada fadhideen baa shib laydinka siiyey. Waynoo garaawiya giish qoyska yanka jaaska yarka meesha kii soo qaadiroodaba subaxii markuu caqaarta jaadkaa soo helo, waslad hilibana soo cunay, le waan isnaqaano oo hilibkaad sii martaane, wakhtigaasuu miidiya soo istaagi jiray. Kayskaas waa soo afjarma, weynu aragnay wuxuu ahaa. Hadda arrintaasu markay dhacdana way bilaabatay, miidiya ay wada taagan yihiin, waa ishayn waayeen. Maxay dhihi jireen? Fool hadday timaado gudaqarsiima hadhay. Rag maalinka uu isqabto hadal way dhaafaysaa. Nin iyo xiniyihii iyo raganimadii bay tegi doontaa haddii Alla idmo. Horeyna way u tagtay. Haddaad aragta nin afka ka caytamahaya oo murmahaya oo ragga maagahaya oo hanjabahaya, haddaad aragto, waa ninka ugu furaysa dadka, waa ninka ugu career dheer marka la isdagaalo ee rag iska hor yimaado. Gubeedka ninka ah fuftadiisa eerbaduma martaa la yidhi, maalinkay ragga isqabtaanna ku ritoo geedaa marta. Niman baa bannaanka niman ku laayay, wiil magaalada joogay oo dadkii shacabka ah bay xabad ku dhufteen. Kadibna waa saare Ciise waa idinkaga filaanaynaa, kuwa reer galbeedka waa idinkaga filaanaynaa, kuwaasoo annaga gacanta noogu jiraan. Okay, kuwa reer galbeed idiin iman mahayaan, taa waa ballan.